Wasiirkii hore warshadaha xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, siyaasi Maxamed Saleebaan Weyne oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee rugcadaaga ee reer Somaliland, ayaa waxa uu tilmaamay in sanadkan uu dhisayo islamarkaasina uu taageero u yahay urur siyaasadeedka uu hogaaminaya siyaasi Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Waxaana uu tilmaamay in urur siyaasadeedkani uu yahay mid dalka iyo dadka manfaco leh. Siyaasi Maxamed Saleebaan Weyne oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray xisbiyada mucaaradka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waan biirine, waan u dhashay Cabdilaahi Darawal. Cabdilaahi Darawal classmate baanu ahayn, waanu is ag fadhiyi jirray. Qofkaas saaxiib carruureed ahaydeenna dadka wuu kaaga sokeeyaa. Midka labaad waa Mujaahid, saraakiishii dee aynu hebelow odhan jirray ayuu ka mid yahay. Midka saddexaad walaalkay yay jabhadda wada ahaayeen, Xasan Saleebaan. Sidaa daraaddeed waan u dhashay Cabdilaahi inaan ag joogo. Kulmiye isaga laftiisa waxaa madax u ah mujaahidiin yaa Kulmiye laftiisa. Mujaahidiintan iminka dalka u taliya Cabdilaahi Darawal raggiisii weeyey. Meel ay mujaahidiintaasi joogtana anugu halkaas baan taagana, ma garatay? Waxaan kale ee badhaabadhahdan kale waxaan aqbalayo iyo waxaan dhegeysto midna maaha. Waxase aan leeyahay, dalkan ilaa 30kii sannadood ee aynu ku soo noqonnay saddex reer baan nafta u keenay. Habar Jeclaanahay, Habar Yoonis baanahay, Habar Awal baanahay. Dadkana dalkana cidda inala nool waad garanaysaa, min koone ilaa koone dad reer Somalilanders yaa deed jooga oo inala nool. Ha xishoodaan oo ummadda ha ka xishoodaan, oo waxaas caqli maaha iyo maskax midna maaha iyo aqoone. Ha ka xishoodaan dadka oo ha ka daayaan. Waxan kaa waxba odhan maayo. Wax allaale wuxuu ku hadleen waxba kama jiraan. Abgaal baan is haysan, Abgaal iyaan is haysan oo isle geesula baxay, ma garanaysaa? Somaliland iga go'i maysana wuu iska hadlay. Weligeed baana hadli jireen. Haddii uu itaal u hayo iyo haddii awood kale u hayo, haw yimaada dee. Horta midi waa nasiib darro haddii ragga siyaasiyiintii ay wax qabaan oo ay wax tirsanayaan. Maxkamadaynu leenahay oo baarlamaan baynu leenahay oo guurti baynu leenahay, inay kuwa u ashkatoodaan weeye. Muuse Biixi baa lala hadlaya. Muuse Biixi wax alaale wuxuu hayaa ma jirto. Wax alaale wuxuu hayaa sharciyadda dalka dad baa hayada iyo maxkamado iyo iyabaa joogta. Horta waxaan leeyahay ha ashkatoodeen. Iminkase waxaan leeyahay, ilaa xalayta waxaan maqlayay inay applicationkii ururnimada geysteen labaduba. Markaa sheekadaas halkaasi ku dhammaatay. Waa caadi de madaxweynuhu ama ha la tirsanayo ama sida roobka ha loo daruure oo ha la da'eeye, dalka wuu marayaa dee madaxweynuhu, waana caadi, wax dhibaatay ma jiraan. Nimankii mucaarad baanu nahay lahaana arjiyadoodii geystay oo urur inay noqdeen urur bay qirteen dee. Wixii kale ay ku hadlaana waxba kama jiraan. De waa sidaa.
Ugu dambeyntii, waa maxay fariinta?
Fariintaan diraya waxa weeye, dalka ha loo turo oo dalka dhibaatada ha laga daayo. Waxa aan la yaabay Ciraa intuu halkaas soo taagan yidhi dadkii uu gardarrada ku laayey bilays 61 askari baa la dakray. Ma dayran abaabiilan baa ku soo da'day inamadii la laayay. Aad iyo aad baan uga xumahay in ay dadku inaga dhintaanna ma ahayn. Inuu ku yidhahdo waa mujaahidiin bay ahayn, isagoo kursi isagu doonayana xaaraan maqdaca bay ahayd. Soo waxaad garatay maaha? Waxa aan leeyahay, ha laga daayo dalka sida oo ha loo naxo. Haddii ay nimankii Ciro daraaddeed ee uu yidhi ma ii dhimanaysaan oo ay u dhinteen, aniga walaalkay Xasan Saleebaan iyo Lixle iyo Cabdulqaadir Koosaar iyo Mahdi iyo Aadan Shiine iyo raggii la mid ahaa maxay noqonayaan? Kuwaasaynu mujaahidiin u naqaanay, maxay noqonayaan raggii Ciri laayay haddii ay mujaahidiin noqdaan? Asalaamu calaykum.